Ilmaha naasnuujintu 2da sano dhammaysta uu ka firfircoon yahay ilmaha kale, inaad aragteen mooyaane.
Hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay xuska maalinta naasnuujinta adduunka oo sanad walba la qabto bilowga bisha sideedaad. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay wasaaradda caafimaadka, xogayaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhakhaatiir, waalidiin iyo mudan kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan oo ka socday hay-adda Save the Children iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyagoona ka sheekeeyey faa'iidada naasnuujintu u leedahay hooyada iyo carruurta yaryar.
Barnaamijkan muhiimaddu leeyahay waxaa weeyaan toddobaad kasta bisha, sanad kasta bisha sideedaad toddobadeeda cisho ugu horeysa wiigaasaa loo asteeyey inuu noqdo toddobaadka naasnuujinta adduunka o dhan laga xuso, oo ay tahay in lays xasuusiyo. Waa xasuusin, waxaa lagu soo celcelinayaa culayska iyo muhiimadda uu leeyahay baa la doonayaa dadka inay dhagahooga ay ku noqnoqoto. Markaa hooyooyinka cusub, hooyooyinka soo socda iyo hooyooyinkii horeba waxaa la xasuusinayaa oo loo sheegayaa naasnuujintu muhiimadda ay leedahay. Muhiimadda leedahay oo ku soo koobi doono laba shay: mid caafimaad ahaaneed iyo mid nafaqa ahaneed.
Sanadkan, sanadkii hore bishii sideedaad wixii ka dambeeyey hooyooyinka soo biirina waa fariin toos ugu socota oo leh: hooyo iyo aabbo, naasnuujintu waxay lafdhabar u tahay caafimaadka ilmaha iyo hooyada labadaba. Fariintaan diraynaa waa taa oo marna xasuusinaga ah, marna ah fariin toos ah oo u socoto qoys kasta oo soo biiray ama horeba u jiray inaynu daba xasuusino muhiimadda ay leedahay naasnuujintu.
Naasku waxa weeyaan wuxuu leeyahay fiitamiino badan oo ku xusan oo aan laga heli karin, amba hadday caanaha xoolaha noqoto amba hadday caana boodho noqoto, labada midna lagama heli karo. Laakiinse waxa laga heli karaa waxa weeyaan naaska hooyadoo keliya ayaa laga heli karaa.
Aabbuhu waa inuu ka qayb qaataa inuu naasnuujinta hooyada ku taageero, oo qoyska waa in laga soo taageeraa hooyada. Waxaa kaleynu odhan karnaa bulshada oo kale waa inay iyaduna, arrimaha bulshaduna waa inay iyaduna naasnuujinta taageertaa oo taageero fara badan siisaa. Tusaale ahaan oo kale, loo shaqeeyaha oo kale waa inuu hooyada ku taageera naasnuujinta. Hooyada shaqaysa 6da biloodee ugu horeysa waa inuu siiyaa fasaxa umusha, islamarkaana waa in, maxaan idhaahdaaye, loo sameeyaa 2 saacadood naasnuujina, maadaamaynu doonayno inay naasnuujintii u hiilino.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilmaha yar marka uu soo dhasho waxaa hooyada loo dhiibaa ilmaha yar si ay naaska u siiso. Naaskaa ilmaha yar uu jaqayaay wuxuu hooyada qeyb weyn ka qaadanayaa inuu dhiig joojin u sameeyo oo makaankii hooyadaa isku yimaado marka naasnuujinta ay bilaabanto. Waana ta ugu muhiimsan ee hooyada uu leeyahay. Waxaa kaloo faa'iido hooyada u leeyahay naasnuujintu inay hooyadaasi haydane caafimaad ahaan markay ilmaha yar naaska siinayso ay qeyb weyn ka qaadato. Haddii ilmaha yar uu ka saqiiro hooyada, waxaa la soo darsa dhibaatooyin badan iyo xanuuno badan, sababtoo ah caanihii hooyadii way ku joogayaan, xanuun bay ku keenayaan, marmarka qaar way imanayaan, duruufo badan iyo culays badan bay ka qayb qaadataa.
Ilmaha naasnuujinta iyo ilmahana naasnuujintu faraqa u dhexeeya waynu ognahay, hooyaynu nahay, waxbaynu dhalnay. Ilmaha naasnuujintu 2da sano dhammaysta uu ka firfircoon yahay ilmaha kale, inaad aragteen mooyaane. Hooyaynu nahay, waynu wada dhalno, waynu garanaynaa. Waa ka firfircoon yahay, waa ka orod badan yahay, waa ka karti badan yahay, waa kaaga naxariis badan yahay, kaana naaskaaga jiqin.
Xafiis ahaan farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galo maanta xafladdan quruxda badan, halkudhageeduna yahay mudnaanta sii naasnuujinta, abuur nidaam taageero oo waara. Horta saynu ognahay, innagu islaam baynu nahay, diinteenna islaamkuna aad bay ugu fogaatay naasnuujinta iyo faa'iidada ilmuhu u leeyahay naasku. Kolley waxaan isleeyahay waad ka nasiib badan tihiin dumarka kale ee caalamka jira. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada ugu naxariista badan xagga awlaadda markaad eegto.